Coldoon wuxuu muddo dheer ka digahayey ee loo xidhay ee xabsiga loo geliyey, iyo sidoo kale Sheekh Mustafa wuxuu ka cararay, annaguna aan ka digaynay, waa waxan oo kale. Dhalinyarta reer Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, oo inay gaala yihiin qiranaya, Amxaaradii ka hor qiranaya, oo leh yacni aan group waxaan nahay gaala oo magaalada Hargeysa ku sugan ayaan nahay, oo u mahadnaqaya baadari ku sugan magaalada Addis Ababa. Bal wax yar nala daawada, wax yar dhegeysta bal.
Groupkan waxaa iskale, waxaad ku tiraahdaa walaalaha Somaliland jooga Kristanka, walaalahi group Somali Berey.
የእኛ የራሳችን የተባበርንን ለዚህ ለማምጣት የሚፈልጉ ሁሉ እዚህ ላይ አለ አድራሻቸው።
Group ናቸው።
Yes.
ግሩፕ ናቸው። አዎ።
እንደዚህ በለው፣ አንድ ጊዜ ተያይዛችሁ ኑ ጸልይላችኋለሁ።
Kulligiina soo raaco imaada, waan idin ducaynayaa buu idinku yidhi.
Okay, qolkayga Hargeysa waxaad tiraahdaa sawirada oo dhan baa igu dhegsan.
ሁሉ ቤቴም ውስጥ ያንተ ስዕል ፎቶግራፍ ነው ያደረኩ አለ።
Yaabaya ma ila yaabteen? Wiilkaa dhalinyarada ah wuxuu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa. Dhalinyarta reer Somaliland wixii muddo dheer looga digahayey ee Coldoon uu xidhnaa ee annagu aanu ka digaynay ee Sheekh Mustafa magaalada Hargeysa uu uga cararay, waxan oo kale ay ahaayeen. Yacni waa gaalnimadii oo fadhida oo la caddaystay. Bal dhegaysta, wuxuu leeyahay group waxaan nahay kiristaana oo gaalaa baan nahay, WhatsApp group baan leenahay, halkaasaan ku sugan nahay. Kaaga darane, nin Etoobiyaan oo gaal ah oo orana oo kiristaan ah ayuu oo qays ah oo baadari ayuu wuxuu ku leeyahay jacaylka aan kuu hayo iyo saan kuu jecel lahay, qolkayga yacni sawiradaada ayaa ku sharxan buu leeyahay, qolkaada sawiradaada ayaa ku sharxan. Yacni barnaamijkani inuu jiil jiil ka jiil soo socday waxaad ku garan kartaa, waad aragtaa ninka u turjumaya waa ninka 70 jirka ah ee ciroobay ee geeri mooyaane aan yacni gabow u dhinayn ayaa u turjumaya. Kolley isagana waa gaal baan filahaya. Ayaan darrada ayaa Somaliland haysata. Coldoon wixii uu ka digahayey, Abaarsadii uu sheegahayey, jiilkii ay soo saartay warshadii Abaarsa wixii ay soo saartay waa kuwan. Ileen bilaash bilaash yacni ilig iyo Coldoon iyo ragga bilaash uma xidhxidhna. Waxay ka digahayeen ee u muuqday maanta ayuu soo muuqday, maanta ayuu soo muuqday. Kaaga darane wuxuu leeyahay wax kastaan kaa jeclay, waan ku jeclahay. Wuxuu taagan yahay Ciisaa imaanaya, Ciise wuu imaan doonaa, Ciisow soo deg aanu ku raacno. Yacni Ciise inuu soo degay, Nebi Ciise calayhi salaam, oo dadka muslimiinta ee Nebi Maxamed diinta Maxamediyadda haysta inay raacayaan, diinteennu way sheegto, way caddahay. Laakiin iyaga Ciisaha ay sugayaan gaalada Ciisaheenna ma ahee, Dajaal Cawir ayay sugayaan. Ninka Dajaal Cawir la baxay ama Antichrist iyagu u yaqaanaan, ninkaasay sugahayaan oo Nabi Ciise calayhi salaam ay ku khaldaan. Ninkaa ishala bay gaaladu sugaysaa, kiristaan iyo yuhuudba kaasay sugayaan. Marka waxa ayaan darro ah dhalinyartii Soomaaliyeed in waalidkoodoo nool, iyagoo magaalo Soomaaliyeed jooga oo dhul gaala aysan joogin, in saa yacni nalooga dhex kaluumaysto oo diinta nalooga saaro. Ayaan darro weeye, ayaan darre. Koonfur yacni way roon tahay, waxaa lagama samayn karo. Puntland sidoo kale way fiican tahay, SSC way fiican tahay. Warnimo yahow Isaaqow, maxaa gaala idin daba dhigay? Maxaa gaala idin daba dhigay? Waxaan la yaabanaa Muuse Biixi markuu Abiy Axmed heshiiska la siixanay, heshiisku sheega markuu la gelayey, bismillaahi araxmaani araxiim isagoo karaya oo diinta islaamka la baray ayuu gaalada si uu raaligeliyey wuxuu lahaa bismillaahi raxmaani raxiim. Arrintaan la yaabanahay, qof Soomaaliya miyaa xa kari waayey? Qof Soomaaliya see u odhan karaa bismillaahi raxmaani raxiim? Ma dhici kartaba. Yacni gaaladu iska gadayaa, wuxuu iska dhigayaa nimaan diinta aqoonin, aan la barin, iyagu ku raaligelay uu dhan saarayaa. Yacni bisinka ayuu dhan saaraya Muuse waad arkayseen. Marka dhalinyartaa Soomaaliyeed ee Somaliland ku sugan, ama Burcaha joogeen ama Berberaha joogeen ama meelay joogaan, Boorama ha joogeen, dhalinyartaa waqooyi ku sugan ee reer Somaliland khatar bay ku sugan yihiin diinta islaamka inay ka wada baxaan. Weliba khatarta yacni inay weynta waxaad ku ogaan kartaa, wiilkan yari wuxuu leeyahay waxaan nahay group dhalinyaro ah, group baan nahay, WhatsApp group baan leenahay oo aan ku sheekaysanaa oo aan xogta ku kala qaadanaa. Yacni waxaasaa Hargeysii Burco yaala. Abaarsanimadii uu ka digahayo Coldoon ilaan xaqiiq bay ahayd, xaqiiq bay ahayd. Sida ay ugu dabaaldegayaan waad arta heestii Amxaariga markii la daaray, Sida uu u ciyaarayo, si ugu faraxsan yahay, sida yacni ninkaa gaalka ah, xataa ninkaa gaalka ah ee baadariga ahmiyad ma siinayo cunugaas. Wax ahmiyadoo uu siinayo Ilaahay uunta male, yacni isagaa ka daba dhareeraya oo leh waan ku jeclahay, sawiradayda, sawiradaada ayaa qolkayga waxa weeye ku wada dhegan ayuu leeyahay. Ayaan daradaas ayaa haysata dhalinyartii Soomaaliyeed. Dhalinyartii Soomaaliyeed ee reer Somaliland weeye, Soomaali isma saare e, waxa gaaloobaya ee gaalada laga kari laayahay ee abaagadheega daba ordaya kulli waa reer Somaliland. War Isaaqoo dhibaatada haysata maxay tahay? Ma islaamnimadaad ku gaajooteen? Ma islaamnimadaad ku baahateen? Ma diinta, ma salaadaha iyo weysada idin dhibaysa? Horta islaamnimada laga baxaya ee la neceb yahay maxay tahay? Ma weysadaa idin dhibaysa? Weysada biyaha weysada laysku daahirinayo ee Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay qofka shanta waqti weysaysta inuu yahay qof kadinkiisa webi uu maro oo webigaa shan waqti ku maydha, yacni wasakh may ku hadhaysaa buuri. Markaasay dheheen maya yaa rasuul, kuma hadhayso. Qofka shanta waqti weysaysta ee tukada saasuu la mid yahay buuri Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Weysada dhan, yacni weysada dembiga dhan bay kaa dhaqaysa, saaqaa'irtoo dhan baa kaaga daadanaysa, wixii dil iyo zinaa iyo waxyaabaha waaweyn mooyaane ayo oo dhan bay yacni maydhaa. Marka ma weysadaasaa idin dhibaysa? Gaalada maxaa loo daba ordayaa? Haddana kaaga darane gaalaha la daba orde e gaalada la hoos ordayo ee la tuugsanayo waa gaalamadow, waa uraago, waa axmaar. Maxay ka faa'iidayaan? Canjeerada qamiirka, yacni canjeela wadida qamiirka ah ee shanta habeen bariday ee uraysa ee garoodhay, ma waxaasaad u daba ordaysaan? Maxay haystaan uraagiya amxaaro? Dhalinyartii reer Somaliland marka khatar bay ku sugan yihiin. Waalidiinta reer Somaliland halkan baaq baan ugu daraya. War waalidiinow, waad aragtaan dhalinyarta reer Somaliland xaaladday ku sugan yihiin. Arrintani yacni arrin aan iska sheegayna maaha, caddaynteedii baan keennay. Iskuullaa jira dhalinyarta reer Somaliland diinta gaalada iyo katoliga loogu akriyo, diinta islaamka lagaga saaro, saxaabada iyo taabiciintii iyo dadkii wanwanaagsanaa islaamkana loogu caayo ayaa ku yaalla magaalooyinka Somaliland. Sidaa daraaddeed waalidiinta reer Somaliland waxaan ka codsanaynaa in ay caruurtooda u dayma yeeshaan oo hoos ay u eegaan. Iskooladan laleeyahay waa bilaashka ee laleeyahay Yurubiyan iyo balaayaa furtay iyo hay-adaha sameeyey, waxaasa ku hoos qarsoon. Waa ayaan daro, wallaahi waa naxay wiilkaas Soomaaliyeed ee da-yarta ah ee yacni yar wakaa wuu gaalo. Wuxuu ku gaaloobay lama yaqaan, waxa uu ku gaaloobay lama yaqaano. Wuxuu la soo taagan yahayba Jesus is a son of God buu la soo taagan yahay. Ciise calayhi salaam waa wiilki Ilaahay buu la soo taagan yahay. Yacni gaalada waxaa loo akriyaa horta Soomaalida inay wax akhriyaan baa fiican, inay wax akhriyaan ayaa fiican. Hadda ka hor naag gaal ah ayaan Bibleka iyadoo akhriyaysa Ingiliish ku qoran baan ka qaaday. Marka Bibleka qayb Ingiliish buu ku qornaa, wax verses aayado ka mid aan akhriyey oo yacni ay ka hadlayaan Nabi Muuse calayhi salaam markuu webiga kusoo baxay ee Fircoon iyo ciidamadiisa ay ku daba nabnaayeen, in Ilaahay u amray usha ku dhufo, in markuu yacni ay reer Bani Israa'iil iyo Nabi Muuse calayhi salaam ay webigii Niil ka gudbeen, in Ilaahay gaaladii uu biyaha ku dharbaaxay. Markaasaan ku yidhi kitaabkanaga Qur-aanka sidan ay ugu taallaay maxaad u diidantihiin? Marka yacni gaaladu waxay aaminsan yihiin wax la dhaho Trinity, yacni saddex ilaah inay jiraan, saddex ilaah oo muxuu yahay? Carabtii horena waxay aaminsanaayeen ee gaalada ahayd ee mushrikiinta ahayd ee sanabyada caabudi jirtay een ahlu kitaabka ahayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igta intuu la xidiiday oo uu guursaday ayuu ka dhalay bay aaminsan yihiin jinka iyo waxyaabahan xunun iyo shaydaan. Marka gaaladan hadda joogto waxay ku leeyihin Trinity. Trinity maxay tahay? Waa midan diinta islaamka iyo carabigu uu leeyahay Allahu thalithu thalath, Ilaahay yacni Ilaahay saddex buu yani saddex buu saddexeeyaa bay kuleeyihin. Yacni waxay ka wadaan Ilaahay kitaabkooda Bibleka waxaa ku qoran, kitaabka Bibleka horta waa kitaabkii Nabi Muuse Tawreedee la bedelay wey. Bibleka marka waxaa ku yani waxaa ku qoran bay leeyihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa ceeb ka nasahane, Ilaahay baa Maryam, Ilaahay ha ka raali noqday ee Maryama Nabi Ciise calayhi salaam hooyadii ayuu Ilaahay guursaday, wuxuu ka dhalay Nabi Ciise calayhi salaam buu ka dhalay. Marka waxay leeyihiin Maryamana waa Ilaahay, wiilkii ay dhashay ee Ciise calayhi salaam ee rasuulka ahaana waa Ilaahay, Ilaahaygii Ciise Maryam ka dhalayna waa Ilaahay. Marka Trinity af Carabiga thalithu thalaatha lagu dhaha, saddex Ilaahay saddex buu saddexyaabay kuleeyihin. Marka yacni inaad horta saa u fahantaan baa fiican oo aad la doodi karto. Hadda ka hor nin gaalaanu isqabanay, waxaan isku qabanay, waxaan ku idhi adiga waxaad la yaaban tahaan ku idhi Nabi Ciise calayhi salaam inuu aabbala'aan dhashay oo islaan intay uur iska noqotay ay intay wiil rintay inay dhashay ayaad la yaaban tahay. Ilaahay yacni dadku rabay inuu ku tuso in aabbala'aan wiil uu islaan ka yacni ubad ay islaan dhali karto iyadoon aabba u galmoonin oo nin bani aadam u galmoonin ayuu tusaayay. Marka waxaan ku idhi sababtuu Ilaahay ka lahaa bani aadamka ayuu rabay inuu ku xujeeyo oo uu Ilaahay tuso awooddiisa in islaan intay uur qaado ay dhali karto nin raga iyadoo uusan yacni taabanin oo uusan u yacni gogol la wadaagin inay dhali karto. Marka waxaan ku idhi saasuu Ilaahay uga gol lahaa Ciise wuxuu aabbala'aan u sameeyey. Marka waxaan usoo qaatay Nebi Aadam, Ciisaa la yaaban tahay ka hooyihii aabba aan lahayn ka warran baa ku idhi. Midda Xaawo oo Ciise Nebi Aadam calayhi salaam, abuuna Aadam, aabbahe feedhihiisa laga soo jeexay, iyadu waxaan ku yidhi mahooyey mahooyey lahayd. Gaalkii wuu yaabay, nin gaal ah oo meel aan ka wada shaqaynayn, yacni waan xujeeyey. Waxaan ku yidhi Nabi Ciise Ilaahay wuxuu rabay inuu bani aadamka ku tuso in uu samayn karo islaan inay rimi karto iyadoon loo galmoonin oo nin gogol la wadaagin. Marka adi xujada aad la yaabantihiin baan ku yidhi eed leedihiin saasuu Ilaahay ku yahay, anugu waxaa igala sii xujaysan baan ku yidhi ninka aabbi iyo hooye la-aan la sameeyey waa Aadam calayhi salaam. Marka qofka hadduu aqoonta diiniga iyo maadiga uu barto oo Axmed Dhiidhaad iyo Doctor Zakir Naik iyo ragga ad adag uu dhegaysto, gaalada wuu iska difaaci karaa. Laakiin haddaad kitaabka Qur-aankaa uun xataa aadan aqoonin oo laftigiisa aadan keliya taqaano, macnaha diinta aadan aqoonin, iyaga aadan la doodi karin, si fudud baa ku gaaloobaysaa. Marka dhalinyarta islaamka ah waxaan ka codsanayaa, siiba dhalinyarta waqooyi ku sugan, diinta islaamka inay macnaheeda bartaan iyo tagaaladaba. Dhalinyartu, war dhalinyartu ma dhegaystaan miyaa Aadan Sahan, Sahanka xogaha waryaa ma dhegaysataan? Xaggee wax idinka jiraan? Ninkaasaa reer waqooyi ka dhashay, Codoon baa ka dhashay, rag kaloo yacni waxa weeye birta calaashaday oo maadiga iyo diinta yaqaana ayaa ka dhashay. Ilaahay ha xifdeeya Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun baa ka dhashay oo maadi iyo diin isla yaqaana. Marka dhalinyarta sayniska iyo xisaabta iyo mathematicska dul taagan waxaa loo baahan yahay diintana inay aqoon u yeeshaan. Anu inahaas aan isku difaaca markaan gaal fooda isdarno, isagoo yaabay oo carray buu iga tagaa, oo isaga aan xujeeyeyba, isaga ayaaban xujeeyaaba. Ma fahantay? Inta yaree aan aqaano ayaan macnaheeda bartay oo aan Englishna ku turjumi karaa, Carabina ugu bedeli karaa ninkaan isqabano la doodo. Marka daawadayaal, dhalinyarta reer Somaliland halis weyn baa kusoo wajahan, waxyaabaha iyo waxyaabo ka weynna waan filaynaa. Waa iyadoo Etoobiya maanta Hargeysa iyo Boorama iyo Burco ay qabsanayso, kala badh dadka jooga kiristaan baa laga dhigayaa. Qorshahaasina waa qorshe degsan, 30 sano 60 sano ka hor baa la dejiyey, midhihiisiina haddaad aragtaan. Waan ka hadlaynaa. Daawadayaal, muuqaalka sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.